Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ikhyaare, maxaa war haysaan?
Warwar annagaa ku hayna, wedna Rabbiga ku haya.
Anugu haddaan ku hormaro, askar baa u xidhan baa la yidhi aabigii shalay. Mana aha kuwii eedda galay saan is leeyahay. Halkaasuu ka eeganahayaa eelka kii dhigay.
War anaa war idiin haya, dhegayste. War ninkii Siciid ah ayaan saakii taan wacay iyuu teleefonkii igaga qaban waaye. Hadda waxaan u maleeyey ninkii in wasiirrada cusub boos ka helay.
War madi iyaalkun meelaha fadheedaan anu hadal humu waaba ogab inoo dhiyaasa. Islaantee taleefan hay indirtikii.
Hadda ka hor siddeetameeyadii waxaan xasuustaa weriyihii madaxtooyada Axmed Xasan Cuuke wuxuu warkii ku bilaabay: war ka soo baxay xafiiska xogeeyaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, wuxuu sheegayaa inaan golihii wasiirrada saaka libdhadu u soo bixin. Wasiirradii marka ayaga ahaa markay warkaa dhagaysteen Axmed Xasan Cuuke, qaar baa suuxayaa layidhi. Saakana sidii oo kale golihii wasiirrada qaarkood qorraxdu uma soo bixin. Qaar ka midii inay suuxsan yihiin oo biyo lagu rushaynayana waa la sheegay.
Wasiiradoo xilka laga qaadi nimayaal iyo naagayaal ay ahaayeen, wax ogtii mal wadyahoy. Haddana waxaa kaloo la magacaabay nimayaalka abbo.
War nimayaw, aniga war aan idin siiyo. Saddexda wasiiroo la magacaabay lama ma ku cusba masraxa siyaasadda. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha hadday kow u tahay, hadda iyo kow waaye. Aqoon-yahan iska ganacsadow ahaa, laakiin hadda Allayle fadhi uma yaalo, hool ayaa sugayso. Marka abtigay muu hambalyaynaaye, Allah u fududeeya howsha.
War Sabriye Qarafaan waa la yaqaanaa, kamiinna maahaniyo nin xoolahaystu ahaa oo reer magaala.
War may dheega jiray intii uu shalay cunay oo oofay ahaay buu soo usboonaysiin markuu caba biyaha.
Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo wasiirka arrimaha gudaha Juxa labadu waa calacaleena la yidhi maanta. Yuusuf wuxuu yidhi dad dibadda joogaaba ii soo sheegay in xilka laga qaaday. Wasiirka arrimaha gudahan wuxuu yidhi idaacadaha baan ka maqla. Nimanka marka xilka qaadisoo lagu wargeli waayey, waxaa ii caddaatay inaad meesha waxba ku haynba.
Waree ino dawladdu walbanan hayna ogaay madadalata Juhalanki oo ciidanka Kenya derbiha ka dhisleen Soomaaliya dhatiya lama kun iyo wamaasaadi yaka dhisleen lanki ari ma hayna warbixinta shalay ha gudbi. Yuusuf Garaadnas jasiiradda siishalisaseedi habsida nimanka jiranga meelaha ka booqdi waree howlgaleen dhimana.
War wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland afku furtay afka. Qaramada Midoobey waxaan ka codsanay in hawadeena lagu mareejino Soomaaliya.
War adeera, guddigii dabagalka cunaqabataynta Soomaaliya u qaabilsanaa ee Qaramada Midoobay wuxuu codsaday golaha ammaanku inuu shir degdega isugu yimaado. Waxaanuu yidhi faragelinta uu Imaaraadku Soomaaliya ku hayo looma dul qaadan kara adeer, waanay burburaysaa haddii lagu sii fiirsado Imaaraadka Soomaaliya.
Imaaraadku dekadii Berbere miyuu ka guuray? Soo ma haysto?
War adeerow, Somaliland maanta waaba lay diiday oo afkaabaa lay qabtay oo layidhi bal Soomaaliya ka hadal.
Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi berrinkan haddaan cidda laga rarin goroyo heeriyaysanna waa la arkayaa. Marka Imaaraadka xawaaraha uu ku socdo haddaan nalaga qaban, xaaladdu caadi ahaan mayso.
Saaka dalka Nigeria masaajid salaad subax lagu tukaayo waxaa isku qarxiyey nimankii sharta badnaa ee Boko Xaraam la dhihi jiray.
War sanadkii usub ay magaajay magordaan happy news leer isangaraasan. Dalki Hindii may bakadhiyay diyaarad Ingiriiska kakati yama lama baylod datiya iska feeran alaari. Hanaska hena feerla iska bafuufiyaw galeen. Hindiga nahi nahi kushne bay yaka waaladi. Kiinka dor reed geega lamadiyo haayang maxkamada la saari.
War adeerow, xabsigii Itoobiya ugu weynaa ee Makalaawi la odhan jiray albaabada la isugu dhuftay.
Warnimada ninka Caliyare la yidhaaho xilkiisaan anugu garan waaye, laakiin waxaa laygu yidhi waa xiriiriyaha dalka iyo dibadda iyo dawladda iyo dadka.
War FM kuu ka soo gala ninkaasaa sheegaysa.
War anaani haya Donald Trump kaalihiisaan buug ku qodi usigan waa hadliyani leeyahay. Waxaa shidi ninkaan markii ana aruqshay waa warshi kulaajiniya ku dhacaya shidi.
War baade afayow sanqoolow.
Waryaaya, nagu kala kaxeeya meesha. Dadkii naasanka ka hadlaya kaartu ku dhacday mar dambe la isugu imanina baxa.
War odaygan jaraynayaanna waxba garan mayna, orda naga tagnaya. War baxa orya. War
Ka bax waryaa, ka bax.
War korid. War kaga.
Waree ekin weerdhidi odaya uga loong.